Asalaamu calaykum adeer.
Ii waran.
Waa fiicana, xaaladda ka waran?
Fiicana sida.
Qofka iyo waa kale oo orodka wata.
Waa ku sugaa, gabadha la hadal.
Haye, hadal gabadhi.
Adeer Daar, see tahay xaaladaada?
Waa fiicana, seeta adiga?
Kaamarada ka shito
Waa fiicana, alxamdulilah.
Haye, maxaa u socotay?
Kiisaa wataa, cunug yaroo laga kufsaday.
Adima cunug laga kufsaday?
Aa, cunug yaraa laga kufsaday oo 4 sanaad ka hor ah.
Gabadha gabar miya?
Dalnuush,
Wiil waa wiil.
See wiil loo kufsanaa?
Wiil waa wiil kale oo ilma adeero ay yihiin aa iga kufsaday.
Xaggee joogta adigu?
Aftiinka iiga leexayaa.
Xaggee joogta adiga?
Waxaa jooga aargada macaani aa deganaa.
Ma adoo Xamar joogta Xamar cunug laga kufsaday?
Haa adeero.
See wax u dhaceen, nooga sheekay bal.
Cunug wiil oo ilma adeero ay yihiin habeen xaafadda noo imaaday. Wuxuu dhahay adeerkiisa, wuxuu dhahay adeeroon xaafadda la iga soo eri, hooyaa isoo ersatay, meel seexdaa rabaa.
Haye.
Anaa waxaa leedhahay cunuga meel seexi, meel seexo sii.
Haye.
Markaas anana labo hal qol iyo bersad oo isku go'an la ii dhisneed. Waxaan dhahay ilmaha la seexo.
Haye.
Gabar ma iigu jirin, wiilal la aheeda. Waxaan dhahay ilmaha la seexo. Ilmihii oo la seexday, cunugii oo yaraayo oona cunug aabagooni aa haystaa. Marka adeerkiis wuxuu iga dhalay labo.
Haye.
Saddex aabagoonina waa haystaa.
Haye.
Markaasaa cunugii aan la seexiyey, cunugii oo ooynay leelkii aan waxaan dhahay aabihiisa waxaa Yaasiin oo cunugaaga oo ooynooya aan dhahay. Cunugii ilbaabkii oo furay, cunugii oo iisoo qaaday, sariirta loo iisoo saaray, cunugii oo saxaaradiis da'eyso, dhiiggiis da'ayo.
Haye.
Oo sariirta iisoo saaray.
Haye. Meeqa jir waa?
Asana 9 sac qalqalaayo waaye, 9 sac oo madi madi. Cunuga hadda waxoo jiraa hadda 7 sano, sanadka sideedaas hadda lugta gelinoyaa.
Haye, asaga muxuu qabtaa marka?
Aabbaha.
Qalqalaayiga ninka cunug kufsanaya.
Aabbaha Qalqalaay waaye.
Haye, cunugana Meeqa jir waa cunugaas kale?
Kan cunug qubsanaayo. Kaas 16 jir oo waaye, 16 jir, sanad 17aad oo lugta gelinoyaa sane.
Haye.
Marka
marka
cunugii oo iisoo qaaday, sariirta oo iisoo saaray.
Haye, maxaa samaysa markaas?
Dhiiggiisa saxaaradiis da'eyso ii keenay.
Haye.
Aabbihii marka 9 sac haweenimo shaqo aaday, shaqadoo aaday, anan diriskaa la aaday. Waxaan dhahay cunugaana saan iga eh, an hooyaday waa dhimataa dhahay. Aabahayna jaamacadda beeraha Afgooye uu degan yahay ee wax ila fiiriya diriskii. Marka waxay dhaheen cunugaan cunug la kufsaday waay, ee shaawi rageedaa kasoo urooso, shaawi rageedaa kasoo baxooso, cunugaana ogaaw. Markaas aabihiisaa u sheegay, waxay dhahay kiiskan cunugan labada cunug anagaa isla dhalnay, shaqa ma kulihid, saxan waxa lagu shubtayaa tahay, weel waxa lagu shubtayaa tahay, ee meel ka fadhiiso. Markaasaas kaamle degannahay, santarkaa lasla tagay, santarkii dacwadii aan geeyey. Wuxuu dhahay cunugey iyo labada cunug anaa isla dhalay, wax dacwada saldhig la geenayo ma lahan, anaa daaweysahay, ee kiiskan meel halayga dhigo, halayga wareejinine. Dadkii santarka kaamka lahaayeen waxay dhahay marka aabihii dhalo saan uu dhahoyaa, saldhig makuu gudbii karno, ee xaafadaada cunugaada la tag. Markaasaa amshe-edaha la tagay, qalajiyaal iyo waxaas laysoo siiyey, qalajihii iyo waxaasaa siisiinaa, ilaa hadda saxaaradiis ma ceshanaa, cunug sulwaalkiisa ugu jiro xaarkiisa iska socdo. Markaas aabihiisa saas oo igu sameeyey dacwadii doodiisa u kacday, anaa naftirkeeda oo isku dayana oo aabihii aan dabada iga fuulo damacayba aabihiiba. Aan cararay, aabihii aan la tagay, aabihii aan u tagay. Aabbo, ninkan saan uu dhooya, dabadaa kaa fuulaya, waxaan uu dhooya, hadda ka hor cunugeena waxaanay ku sameeyeen aan dhahay, aabbo ogaaw. Dacwadiisa u socod, odayaal lees gogoshooda oo fadhiisanaaye, odayaashii wax waa laga qaban waaye. Marka aabbahe wuxuu dhahay marka xarigaas uu qaadi lahaa dadkan xuxunka adaa og. Si xariggii uu dawareeginayo shacbaankii daraadaa xariggii laysiiyey, anoo dhibaateeyo, guriga igu soo kufsanayo, guriga igu soo dhacayo, tooree dheeraan badan iisoo qaadanayo oo dhaawac
Waxaan aad daldalayso waxaan aad daldalayso waa naag la furaa tahay.
inta dhan waa igu yaalaan.
Dhegeyso, dhegeyso, gabar la furay ataa la qabay, sida hadda hadalkaaga fahmayso, ninka isku xumaateen. Waxaan aad daldalayso hadday run kaa tahay, maxaad inta ku qabay noogu imaa weyse?
Adeero, hadda ana markaa u qabay, anina meeshaa maka seeni, mobeel hadda le qaata maka seeni, maano imaan lahaay maka seeni.
Waxaan marka see ku rumaysan karnaa? Waxa evidence, cod ma haysid, video caddayna ma haysid, waxba ma haysid. Waxaad dhahaysaa kaliya ee cunugaa laga kufsaday, anaa la ifuuli rabay, balaa ka sheekayne. Waxaasee kugu aaminaynaa inaa adigu kiiskaa dhegeysano marka?
Dadkii i dhalaa joogaanaa wici kartaa.
Maya, adiga wax Caddayna haba yaraatee, wax markhaatiyaala, wax caddayna ma heli kartaa?
Walaashayaa wici kartaa. Wax caddeena odayaashii oo dacwada loo fadhiistaa kuu heli karaa.
Okay, saan ku kaalmayno, haddaan rabta inaan ku kaalmayno, stationka tag ee gal dacwad fur ee riboodka soo qor waxay dhib loo geystay ilmahaaga iyo riboodka soo qor. Booliiska inaa aado procedure maaha, waa tii kartaa saldhigga booliiska kiiskaaga.
Abtiyo, haddoo iyo cagjugleyno cunugee ilmahey isii hadda iigu haastaa, haddoo iyo cagjugleynoyaabo naftadee intaas halasa ay ugu jirtaa, cabsi saasaa u jareynoyaa. Ilmahana hadda ka hor ma sii kari, hadda ka hor aan cunugii gurigee lagu farxumeeyey, haddana haddaan sii aabbahay hataa igu nacay ilmaha.
Waxaan ku weydiinayaa, 28 marka lagu daro 39 meeqa waa? Xisaabtas meeqa isku noqonay?
Yaa, 28 ilaa 30.
39 iyo 28 isku dar, meeqa waa?
39.
Ha.
49. Ma kasaayo walaa xisaab hataana.
Ya, 28 ku dar 39 meeqa waay?
8 39 lagu daro wuxuu noqonayay.
Waxaa samaysaa 9 8 ku dar, meeqa waay?
9 haddaa 8 lagu daro 27.
Okay, waxaa 20 u geey.
9 oo lagu daro 8 meeqa waay?
20 maa ku daraa?
Fiiri, 9 haddii 8 lagu daro, 9 haddii 8 lagu daro meeqa waay?
47. 9 haddaa 8 lagu daraa.
Haa.
9 haddaa 8 lagu daro waxay noqonee 17ay noqonee.
17 haddaa 30 ku darta meeqay noqone?
47.
47. Haddaa 20 ku darta meeqay noqone?
20 waa ku daraa.
Haa.
67.
Okay, 67 ha ku qoro. Salaada oo duhurka meeqa ragca waay?
Salaada duhurka?
Haa.
Afar.
Bay.
Afar waa.
Kiiskaaga fiiri, dadka kaa qususlaa jooji dheh.
Salaada Sug hal mar. Salaada maqribta meeqa waay?
Aftiinka inka leexdayaa.
Salaada maqribta meeqa waay?
Salaada oo Saddex.
Oo maqribta. Faatixa, suuratul Faatixa akhri.
Saddex.
Akhri suuratul Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب.
Itixiyaadka akhri.
يا.
Itixiyaadka akhri.
التحيات أقري.
Haa.
Adeero, qur-aanka si fiican uu ka saayaane.
Maya, salaada ma dukataa?
Faataxaa ku tugtaa.
Haye, atixiyaadna, atixiyaadna, atixiyaadna.
Yaa.
Salaada Haye,
Salaada faataxaa ku tugtaa. Anay hooyo oo waxaa la haysatay, aaba ma isoo korsanin ani.
Haa, okay.
Faataxa le ku wada tugtaa ani.
See faataxa lagu dukadaa? Atixiyaadka aawo?
Yaa.
Salaada ma la aqbalaya iyadoo atixiyaad la'aan? Ma la aqbalaya?
Aniga waxa oo aan afkii aan ka saayo, aan ka dhegeystay bahashan odayaashaan ka dhegeystaa ku tugtaa faataxada, faataxadaasaa ku tugtaa ani.
Haye.
Ma ka saayo maho, maba leeginin, ilaahaba ila og maho.
Okay, markaa markaa sujuuddo maxaa dhahdaa?
Waxa aad odayaashaas Aqrinayaan yaa.
Markaa sujuuddo maxaa dhahdaa? Sujuudda markaa aa wejiga dhigto maxaa dhahdaa?
Maxaa dhahaa abti?
Markaa sujuuddo maxaa dhahdaa?
Allah, markaa shajuujanayo shajuudada dhulka dhiganaya.
Markaa wejiga ku hayso dhulka saas u hayso wejiga, maxaa dhahdaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, Maxamed aan ku tugtaa.
Maxaa dhahdaa?
Faataxa isku xalliya ay ku dhahaa, faataxa isku xallisaa waxa dhan.
Faataxadaasoo ku tugtaa baa.
Dad badan baa u baahan wax in la baro wallah.
Ilaah ila ogbo.
Ya.
Madarase in la geeyo waa gabadha.
Internetkeeba ka baran kartaa liigoonyo, YouTube-ka ku jiraa.
Hadda taleefon inay haysato ma qad haysato soo ma?
Maxaa hadda qad ma ku jirto? Maxaa hadda waxay kaala hadloosaa liigoonyo?
Waa run. Walaa waa runtaa. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi inay dhahdo waa markay salka ay madaxa dhulka ku hayso. Ma garanaysaa?
Haa, aan hadda faataxadaasba haddana waalid ma isoo barin, hooyole waxaa igu haysa Boosaaso meelahaas igu soo waxa lee ku tugtaa.
Hadda faatixada maa saxin. Faatixada markaa akhrinaysay sax uma akhrin. Faatixada sax uma akhrin.
Daaro kortanka xunka ayuu gaajaha isoo ag dhigtee inaan ka mudubay ma rabaa. Yaanka midyaanka dhan.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Salaama salaama, waxay mustuur.
Ilmahaaga meeqa jira ugu weyn?
Waxaa ugu weyn 12 jir.
Dugsi quraan mu dirtaa?
Maba u awoodo, maba haystaba ma.
Ah, lacag la'aanaa ku hayso.
Maba haystaba haddaba waa kuwaas ayagaa caseey bilaaye ay aadaan cashada uu kaa keeno.
Waayo, waxyar sug. Idinka sheekaystaya.
Baasha psychology gaarta caawa.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo walaal Akshay? May maqlay taliye?
Ligor, my brother, ku salaama.
Saddex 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 oo ku salaama brother. Kulligii waan salaamaya horta. Saddex saddex daqiiqa aniga yuu gaajana saar sax. Ayo.
Oo wallahi ahaa.
jaaniskan waan Haa wallahi. As amba asi saar amba aniga isaar. Ayo anu jaaniska waan sugayba.
Diyaar.
Ah.
Sano ka hor waayaa tiri afaroo jiraa tiri markii dhibka loo geystay 4 sanaana kasoo wareegtay 8 inay noqoto wa.
Haa, haddan toddoboo jiraa. Haa, toddoba sano.
Hadda soo toddobuu jiraa.
Toddoboo jiraa hadda.
Bal nuuxi waa kaasaa shuushuuye dhibka dhaaf.
Haa.
Haa, hadda toddoboo jiraa. Hay waaye, anaga geeda geeda iyo bilibili maan dhegeysan karnaa marka caawo?
Maya.
Qoftaa geeda geeda iyo bilibiliya iska soo dharjisay.
Abay, horta
Soo afkeeda hadalkeeda
Fiiri, abay, ilmaha shuushu waxay
Lee, waxaas wallahi waxaas aad sheegaysid wallahi ma kasaan.
Ma kasaysa.
Sax waaye, abay.
Ma kasaa walaasheeye.
Waxaa samaysaa mataqaanaa fiiri.
Naa waalna naga naga.
Shuushu abay isu xir.
Aleeka.
Abay, waxaa samaysaa hadduu kaa xanuunsan yahay ee jirta Ilaahay ku caafiyo.
Waaba kaa muuqataay, maxaa ma kasaay?
Hadda shuushu abay ma ii sugtid, Ilaahay kugu dhaariyay. Fiiri abay, hadduu cunug kaa xanuunsan horta Ilaahay kuu caafiyo, laakiin markay xaalad ku haysato ilmaha dhankooda ka hadlin, cuqubada adiga kugu soo laaban kartaa mugta abaye.
Aamiin. Ee xaaladaas cunuga waaba i haysataa, saas ay tahay waaba i haysataaba, cunugeega iga xanuunsan yahay.
Ee Lambarkaa ma ka degta abaye.
Waana saas ay tahay isku rafaadsana.
May waxaas fiiri.
Ee ashke ugu qaaday meeshaanay ku taagnaane maskaxdeeda uma fadhiso qoftaan.
Soomaaliya hal caawiyo. Maashu qaado. Gaaridan qarxi. Fiiri abaye.
Todoba waay, fiiri.
Wallaahi fiiri. Sug abaye.
Afar afar ku dar sideed waay, cunugana todoboo jiraa. Haye, ada meel u qaad.
May abaye kiiskaaga biyi
Sanad dhanaa dhexda laga baxshay.
Kiiskaaga abaye biyi Biyina
Ashkeeyo. Haye, siidaa. Siidaa, waa ku aamus.
Kiiskaaga biyina ku laqla isku daynay, waa la warwareegna, xataa hawaa aadnay, waa naga daadegi lahay. Waxaa samaysaa Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed ah, Soomaalinimaha lee caawiyo, sax waa ma fahat abaye? Laakiin canug kiis 4 sano hore ku dhacay ilaa hadda waa kasoo dhacdhacoya. Adi laftarkaaga caqliyin ma yeeli abaye? Tan kale canugaaga guriga aad deganta sug fiiri. Wax kaloo hadda aan diidanaha sii qofna waxay tahay canuga guriga adoo la degan, guriga aad la joogto, guriga oo jiingad yahay oo qolka kale lagu dhibaateynayo aad maqli weysa waxay tahay.
Waa la soo kaca, aabihiisaaba soo qaaday muqdhahoyo.
Fiiri, cunugaaga adiga oo yar oo 4 sano jiro haddii cunug marti kuu imaada, ninkaaga maxaa ula seexi weysay?
Si kasta oo u laqaa isku dayay.
Adigana ilmahaaga ula seexi weysay? Habar khayr mas-uulaaba tahay. Fiiri, nin qaangaara ayaa ilmahaaga oo weli qaangaarin aa la seexisay, waa khayr mas-uulnimo meesha taala, khayr mas-uulnimada aa geysatay.
Shushu, adi laftarkaaga Shushu, adi laftarkaaga sheekadan ku istiin baarshuud ka qaado sheekada dhan gabadha caawanada ka dhigno. Abay fiiri, caawanada u baahan tahay gabadh Soomaaliyeed hataa xaqan u leedahay lagu caawiyo, fahad? Ilmaha yarkaa dhibaataynaysa dhaaf, Ilaah kugu dhaariyay waraad ilmihiisa.
Maya, Anaaba u sheegaya.
Dhibaataysan saas ay tahay daaweysa.
Fiiri waxa Daahir Calasow ku si war may maqashaa?
Ku laabata haddana waayahay walaalayaal caawiya gacan ka
Walaala ka sheegow, war walaala ka sheegow, may maqashaa?
Ah.
Anaa gabadhan u caqliyeynaye, waxa lagu siiyo ilmahaaga kusoo baadh isbitaalka, ku gee warqad caddayna, Daahir Calasow u keen. Ma arrintaas hadday run noqoto, deetana dadka Soomaaliyeed oo dhan baa kuu kacaya. Laakiin afka waxaad ka leedahay Haa, waxa lagu siiya dadka Soomaaliyeed aad ka hesho ee ilmahaaga ku soo baadh, ma garat?
Insha Allah.
Qaybna cunto ugu kare, qaybna isbitaalka ku geey, haa.
Diyaar waa. Wan adeer Daahira u keenaa maho.
Batrolo, batrolo. Haddii lasoo Haddii lasoo baaraysa loo amaahan in qof la raaciyo weeye.
Warqadda adeer Daahira u keenaa.
Saaka la
Warqadda way iska sameyn qoftan tiradii garan lahabaa iyadu wax samaysan karta.
Aawe batrool ishayna mid idin sheega, kiiska cunug gabadha ku filnaa waaye, waxay noo gelisay aan xataa guriga inta liiga soo boodo aan midi liigu qaban jiray, xoog liiga qaadan jiray, saas soo ma dhibaya.
Haa walaa dil. Haa walaa Dil tooreyday waa inta dhan
Yaa kaga qaadan jiray?
Kiiska cunuga.
waa iiga taalaa korka dhan waa iiga taalaa.
Maya, yaa xoog kaaga qaadan jiray?
Abbaay, Annaga fiiri, dad caag meel taagan meel dad wax bartaan ama wixii waa fahmaynaa. Canugii keliya kugu filnaa waaye, waxaa tiri aniga waa liisoo boodi jiray.
Maya, weydii Walaalash, weydii yaa xoog uga qaadan jiray?
Xooga kaaga qaadan jiraa baa kii ku qabaa mise qof kale?
Kii i qabe waa kii i qabe, waaba ku kala tagnaba 3 sano dhalaqana maanta waaba ku kala
Waa
Bal warayso.
tagnaba
Caadi.
Bal warayso Iglan.
Eeg, carruurtaba maxaanu ku korsannay? Saasaa la isaga qaadaa habeen iyo maalin.
Wallahi
Dumarkan meesha saar iigeedi, dumarkan kuwan meesha saaran oo dhan iyo kuwa hoos jooga xooggan baa lagaga qaadan jiray. Marka xooggii baadna lagaaga qaatay.
Marka Batrool hadda sheekada ku dhadhacday, yani canuga keliya waa ku filnaa weyse.
Caadi weeyaan.
Adiga xooga intee lagaaga qaadan
Fiiri.
Haye, nambarkaaga ii sheeg, aan kusoo diray adeer. Nambarkaaga ii sheeg, aan kusoo diray.
Yaa xooga looga qaatay?
Gabadhan qurbajoog.
Waa caadi weeyaan, waa caadi. Idee iyo kudey maayo waa layskaga qaadan jiray.
Qurbajoog baa u sheegay ninkaada. Maya qurbajooga batrolo, qurbajooga u sheegay habeenkaada lagu taaban maayo ninka dacwadiisa.
Annaga Iglan show bisaa maqalnaa. Iglan waxay tiri xoogaa la iskaga qaataa sida caadiga.
Haye.
Ilmaha ile xoogaa lagu dhalaa.
Nambarka noo sheeg adeer, nambarka noo sheeg.
Furaha 6 waa.
Furaha 6, haye.
45.
Furaha 6 45, haye.
10.
10, haye.
39.
Haye.
39 oo dambeysa.
Ee waxay tiri furaha 6 40.
Iyo 5.
Jiija Maxamed Cabdi.
45. Haa.
Lacagtaas aan kuu soo diray adeer macaan, ku baashaal. Warkaaga waa igu soco waayey ee raashin ku soo gado wabillahi tawfiiq.
Masaan Walaalahay sheegaanaa shee aa keenaa, isbitaalaa ku keenaa, warqadana waa ku keenaa.
Maya, adiga waxaas an waa igu soco waayeen 4 sano ka hor, waxa ah waa igu soco waayeen. Aan is dhaafno xariifnimo, lacagtada qaado, aan is nabadgelino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, waxaad jeceshana Allah ku siiyo idinka Ilaahay.
Aamiin, laakiin
Haa, Soomaali been lacag uma
Ataxiyaadkana baro, YouTube-ka ataxiyaadka ka baro.
Haa, xooggan aa ilmaha ku dhalayso oo jarwala ku samaynayso ku baraa taxiyaadka jarwalaqaa samaynayso.
Subxaan rabbi laclaa iyo subxaan rabbi alcadiim.
Magaciisa meesha maxaa dhahday magacaad?
YouTube-ka ka baro ataxiyaadka, subxaan rabbi alaclaa iyo subxaan rabbi alcadiim soo baro, salaadaa tuko. Ilaahay bari.
Waad kastee maho si ilmaha loo dhalay iyo jarwalaqda haadhe cunto kariyana waa kasay salaad dukashada soo baro muhiim waa.
Ilmaha silooda malis baraarta meel lagama
Waryaaniyow, arrin baaba soo baxdayba. Dadkan Soomaaliyeed ee kala dhumay ee baahidu hayso ee tabarta u diiday inay dugsiyada ilmaha geeyaan ama iyagu tagaan, dee waaba cawaan caadi ahe. Qof atixiyaadka aan akhrisanaynin oo aan tukan karin waaba halis be. Dad badan baa markaa jira, soo maaha?
Dadaala u baahanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, soo dhowo Asma.
Boqolaal qofaa jirto, waxaa imaatay Asmo.
Kunkaroon kunkaroon Abta salaama kunkaroon.
Kuligiina waan ii wada salaamsantihiin. Abdaahir, adigana waa ku salaamay, maasha Allah.
Haa, aniga fidnaba ila soo doono, aniga lagooyo ila soo doono. Gabadha le Xamdi Cabdiqaadir ama Xamdi Cabdiraxmaan ama Xamdi Cabdiqaadir, waxaa weeye bareefad adoo ku jirta isoo qaba daataa block waa labada xeera block saara, waa kaa eryaa qolka dhan. Marka hore daarta inaan soo qabto ee ka soo bax bareefadka kadib oo maxkamadda. Queen Sosey waa ku salaamay, 40% aan ku salaamay haddaan ku arkay shuushuu haddaan ku
Qoftaan ma baranin miya horta? Ashkee, qoftaan ma baratay?
Ya.
Asma iyo Ashkee mis helin miya?
Waa qana.
Haa.
Kiiskeeda weli socda.
Oo waa lay kufsada, waa ka booday, deef waa booday tiri.
Way fiicantaa markaas, haa, meel fiicanay keensaa hadda saaxiibna hadda waa wataa marka.
Kufsiga waa inkirtay.
Maxaa waaye?
Kufsiga oo halka mar lagu kufsado.
Maya dee waxaa sida baadana ii geysa maaho qofka dan hadday u geysay.
Ma ahan dee baayo, waxaa sida qofka horta danaa u geynaysa, ma fahantee? Dantay u geynaysana hadduu heli waa yacni wallaahi waa iska daaya, wallahi bilaa talaa waasne. Walaa dadkayga dhan ay igu soo khaqeyriyeen dadka Soomaali jooga dhan.
Bella Marcos maxaa lagaa siiyaa? Bella Marcos maxaa lagaa siiyaa? Balifaansi Marcos maxaa lagaa siiyaa?
Asma weli waa kaasaa.
Caqligii kuu geeyey soo kuguma jiro Inaad macnaha
Asma abaya, danaa ii geysaa dhin waa qaldanaa dhe abaya.
Hee inaade.
Dan maaha, qalad waa.
May, waana qaldanaa inaadeer, danna way ii geysadee, danna way ii geysay, been ma sheegaa mogtahay.
Haa wallaahi bilaa talaaq ee jallaad khamiis iyo kulligaa siino
Sharaftaada inaad sarif dan ma kuu geyi kartaa abaya, dhib ka dhaafno.
yaa lagugu soo
Haddaad iska dhaafto hore aan u soconno.
War qoftii qabiilkeeda badbedelaysay soo maaha?
Abtigeed haa.
Waa kaasaa lacagta shalay aan u diray oo xoolaha loogu qalay ee sheekh.
Inaadeer hadda Soomaalinimo aligu caawiyo, ma fahanteen?
Midaa luuqa ii soo qoray, waxaa u qoray mataqaaniin? Salaamaya Maxamed Daahir Cali Suw, assalaamu calaykum ii soo qoray.
Abdidaahiro, dadka qabiilnimo ku caabisin mise Soomaalinimo ku caabisin horta, Abdidaahiro?
Labadaba Labadaba ku caawinaa.
Labadu waa ku caabisin Soomaha, ani Soomaalinimo aligu caabiyo.
Maxaan kuu caawinahay? Maxaan samaynaynaa?
Inaa adeer aniga shaqa abuuraa lii sameeyo.
Okay, haddaba aniga inaan wax kuu sheegaa rabaa adeer macaan, oo Ilaahay uu ogyahay, ani been iyo makuu sheegaya iyo inaan ku homiyo iyo muhin iyo waxaas makula gelaya, wax runaan kuu sheegaa.
Waa ogahaa, waa kaa dhegeysanaa Abdidaahiro.
Aniga Daar Calis waa layidhahdaa, been ma iigu imaanaysid.
Saxa.
Aniga go'aanka aan wato waxaa waaye lacagta dad Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo xooggooda ku soo shaqeeyey yaan ka qaadaa. Haddaan qof xun oo dhahayo waa lee fuulay iyo balaayay sheegana been sheegaayo oo qabiilkiisa dhahayo waxaan ahay jajeele asagoo ogaadeen ah oo ama qolo kale ah ama sheeqaal ah ee aan lacag u aruuriyo oon gabdhahaas iyo wiilashaas ka qaado, aakhir anay weydiinayaan, anaa qiyaan soo maa?
Sax.
Aniga marka go'aanka aan qaataan ku sheego, wixii hore haddii wax iga dhaceen qalad, Ilaahay iga cafiyo, oo aan qof iska qiira anoo iska qiirsan ila hala siiyo, Ilaahay iga cafiyo. Haddaan qof anoo qaldan aan iska dhaansado, Allah iga cafiyo. Aniga go'aanka meesha yaalo waxaa weeye hogaamin rasmi ah oo hufan oo aan lahayn musuq maasuq oo zero corruption ah oo Ilaahay iga ogyahay. $1 qofka haddii aan raba aan u gartay inuu been sheegso gabadhada, jeebkaygan ka siinaa. Laakiin aniga sadaqo ma gelinayo, tuuganimo iyo musuq maasuq ma gelinayo. Sababtaan kuu sheegaa xumaan kale maaha. Qofkaan waxaan aaminsanaha, aniga waxaan aaminsanaha waay haddaan xoolihiisa meel saxa ugu bixiyo oon ugu aruuriyo, qofkaas wuu liibaanaa. Markuu liibaano oo wixiina anigu taageero ii noqona, wuxuu leeyahay ninkaas nin fiican waa, hadda kahor sadaqaan ku darsaday ee waa ii kala kacday, ilmihii baa igu caafimaaday, lacag iga xirada Ilaahay iga soo fasaxay, ee kiis aan sugaya Ilaahay waxeeyey, muraadkii baa Ilaahay ii sahlay. Ammaantiida qof kastuu gaarsiinaa. Haddaan laakiin naag xunoo shuubaa dhaho hala siiyo, waxna ay ka dhiiqi waayaan, kan inkaar Allaha ku rido, iga tag, wixiina baktiba maanta oo dhan qoorta ii geli.
Maya wallahi Inaa adeer aniga saas weeye ma fahanti.
Maya Daahirow, xaggeed noogu soo riixday marka annaga qoftan?
Ee hadda qolo mar sheeqaale sheegatay, mar jajeele, marna ogaadeen.
Marka haddaad sheegatay, marka maxaa ogaadeen ugu shaabadaynay? Laba qolaa ka horreysay, kuwii hore maa ku shaabadaysay?
Hadda wixii oo dhan isku qabay hadda kulli waa sheegeen.
Horta
Adoo ogaadeyna
Daahiro.
Lacagtan
inaa adeer
baa haddana jajalo sheegatay.
hadda laga bilaabo Ajuuraan sheego, ajuuraan sheego.
Haa. Naga fogee.
Ogaa aniga fiiri, ajuuraanna ma sheeganaya inaa adeer, ma fahanta?
Ha.
Hadda inaa adeer Soomaalinimo aligu caabiyo, qabiilnimo hataa ma ahan, ma fahanta? Waxaa rabaa inaa shaqa ku shaqaysto Allah
Aniga wixii runa hadda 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 day laba qoysaa joogta caawa. Ninkaasaan rabaa inaan aan u dhiibo lacagta. Fiiri, laba qoys yaa waxay ku nool yihiin, daaweyntoodii wuxuudi waa istaagtay, lacagaani istaagtay. Hadda xoogaa laba lacag bishii aan u awriyaa oo ninkaas ugu dhiibaa $100. Soo qofku wax looga qaado wuu ku dadka qaado wuxuu ka dheefa adduun iyo aakhira maxay adan asbahan run moogta.
Maya, waa Sacuudiga joogaay, may shaqaysato iyo may aado
Hadda laakiin
Inaa adeer inaa Sacuudiga shaqa ma lahan, shaqa ma lahan Sacuudiga.
waa meesha laga shaqaysan bay joogtaa. Suuna u lahayn dadka kula Soomaaliyeed oo dhan baa ka shaqaysa, waaba loo soo dhoofaa.
Aniga haddaa wax iga baahan tahay shakhsiyan ku siin karaa, laakiin aniga qof
Imaad shaqaysid.
Wallaahi shaqa ma laha, waa la fafadhiyaa, waa la fafadhiyaa.
islaami
Haddaba ijaara laga rabaa, waa la fafadhiyaa in adeer, ma fahanti? Shaqa dhan ma lahan.
Halo Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, iyo waran.
Waa fiicana. Ad maxay ahayd sukay sheeg.
Seeta. Horta nin ku taageera ahay weligii TikTok-gaaga waa fiirsaayo, horta Allaha ku barakeeyo kow dhe.
Haye. Yah.
Ma fahantay? Horta Allaha ku barakeeyo, ma fahantay?
Dhammaantiin Allahna barakeeyo.
Caawa shaxaadan kaa rabaa aniga weligeyga, aniga wax ma weydiine.
Waa lagu siiyaa shaxaad. Xagee joogtaa asbarabne?
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xamar.
Xagee ka joogtaa Xamar?
Waxaa u Cabdi.
Haye, weliga askari ma noqoto?
Mar haa, mar haa.
Hadda ka hor askari yaa noqoto sooma?
Mar haa abuhaa.
Laakiin weliga laguma xirin sooma?
Weliga lama xirin, haa.
Laakiin 3 beri waa lagu xiray hadda ka hor.
Haa.
Yaa.
Ninkaa jinni waay, ninkaa jinni waay niyo.
Haye.
Waxaa ii tuur caawa bilaa ka dhigta darageedu taa.
Waa kuu tuuraa. Maxaa halaysa marka lagu xiray?
Waa xoogaa ninaas dagaalanay, nina wadadan dagaalanay.
Haye.
Waa taqaan Xamar, waa saddexdoo biliyaa saldhig, labada saddexdoo biliyaa saldhig ku xidhaa, beentaa maaha.
Ma abgaalaata mase Mursade?
Maya, maya, heba gidir ah.
Habargidaa ka taa?
Cayr.
Cayraata, maasha Allah, awgeed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Biil ii tuur. Biil ii tuur caawa niyo. Iga jab.
50 aan ku siinaa.
Isii.
Ii sheeg nambarkaaga. 006.
9.
Haye, furo 9, haye.
87.
87, haye.
63.
63, haye.
73.
70 iyo
3.
Waayo, waa kuu ciyaara, 100-ka waa kuu soo diray. Cabdiraxmaan Xasan Cali, haye, salaamu calaykum.
Wax fiican, bal wax fiican iska sheegto.
Haye.
Waaba loo
Kuu dheelaa 100-ka, haye.
Waaba loo baaqay nin Habar Gidiraa tahay, nin Habar Gidiraa u timid.
Maxkamadda ka shakiya.
Fiiri, nin Habar Gidiraa tahay, nin Habar Gidiraa u timid, maxaan ku siiyaa buu yidhi. Bal wax qumar iska sheegto.
Ha, muu iska sheegta? 500 aan sugaya mog soo ii waabiyo.
Maya, waxaad siisayba kalsooni baad siisay.
Iimaan u leeyahay. Fiiri, Dadka ma arkin oo dadka Soomaaliyeed iimaanka iska qaadaan.
Iimaan u leeyahay.
Anugu nin maanta social media iga soo horreeyey ma jiro. Websiteki ugu horreeyey ee la furay waxaa leedahay Hiiraan. Websiteka labaadna Waago Cusub uu ahaa. Waxaana igu dhicin ilaa ma websiteka Shabaab la soo geliyey madaxayga, sawirkayga qofkii ugu horreeyey la soo geliyaan ahaa ee la yidhi $6 milyan dul saar ninka arko. Anoo Nairobi joogay soo geliyey oo isliiska dhex lugaya. May fahamti? Intaas waa soo halgamaya. Inta buug aan qor waa aragteen. Haddana halkan markaan joogo waxaan xisaabiyaa qof markuu $1 soo diro, nus dollar aan xisaabiyaa, nus dollar intaan faarujiya akoonka aan nus dollar, $1, $10, $20 aan xisaabiyaa. Waxaa weeye waa aragti wey, aragti wey. Iimaanka laysma tiro. Marka ani waxaan naca marka dadaa waxay ku leeyihiin qof aan nus dollar kuusoo dira, waxay leeyihiin, waxaas lacag miya? Arigu leeyahay ha qofka hadduu Maraykanka iyo joogo oo joogo Ingiriiska, Sweden joogo, hadduu $5 ay kula safaado xoogaa waa dhehaysa waryaa lacagta badi qaayin iyo cunka baqaylnimada shaydaanka jooji. Laakiin qofka Soomaali jooga hadduu 20 senti kuusoo diro, lacag fiican waa 20 senti. Fiiri midda kale, dadku ani hadda xal qolka Yubosaan joogay 220,000 oo koolisaa lagu dhiftay. Bilsahra ay u dhifatay, Natasha laba libaax igu dhifatay, Ilaahay kuma sama diiday, Dal Nuursha igu dhiftay, waxa igu dhiftay I'm here now, baarqabka reer Jarab lacagay saa igu shubeen. Anoo qolka saar hal mara weerar soo qaaday sida inaysa ogaan camal ii yimaadeen bum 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 bum. Okay, ka hor qolka waxaan tegey oo liigooni, qolka liigooni waxaa lagu dhiftay 300,000, 300 may ahayd? Suuq aan fiirshay, 300,000 soo may ahayn aa lagu dhiftay? Jaa half million baan haystay soo maha? Half million ma taqaanta taa? Waxa weeye waa $2,000 oo waxyar dhiman laba, waa $1,750. Fiir, dadku lacag ba uma yaqaanaan. Ka warrama kibirka intaa la eg. Halkaas waxaa ku baxday $5,000 ku baxday, ayaga ayaa baxday, ayagu 10,000 ka baxa.
Miya? Maya, 5,000 ka baxday. Ha, 5,000. Fiiri marka, maya, 10 walaa shan ka badan ka baxday, 10,000 ka baxday. Iga 10,000 ka baxda maleha. Maya, 5,000 ka baxday.
Waa 10,000, waa milyan.
5,000 ka baxday.
Malyanku waa 5,000 weeyaan.
5,000 waa.
Ha.
Abtidaahiroow.
Marka lacagaan helay, dadka afkay leeyahayaan hebel diyaarada loo diray libax odaa. Qofka hadduu $5 kuu diro waa lacag weyn, is lacag weyn. Fiiri, adduunka kama jirto dad annaga nala mid ah. Annaga waxaan nahay dad baahan oo kibirsan, adduunkana kama jirto. Annaga waxaan nahay dad rabo u diyaara inay tuugsadaan, haddana tuugsada waxaan nahay qab weyn wixii la siiyo fiirinayo. Dad ay koobo u taallo oo wixii la siiyey ka warka hadlay oo dhahay waxa waa yidhi how dare. Dadku waa isku dul noolyihiin. Waan aqbalayaa ani fikirkaas. Waxaan aqbalayaa inaan qof maskiin wax siiyo, waxaan aqbalayaa inaan qof wax ka qaado, waxaan aqbalayaa in si wanaagsan loo noolaado, waxaan aqbalayaa in layska daayo abaaldarrada iyo dulinimada iyo waxaa joojiya. Qof hadduu ku yimaado tuugsanaya, la kaftan, la sheekayso, xoogaa dhib, laakiin adoon waxba siin ha fasixin. Haddaa xitaa aragto inaa qofku aragto inuu been kuu sheegayo, iska dhidhib, la buuq, laakiin the last game wax la'aan ha dirin. Haddaa wax la'aan dirto, qof bini aadan ma tihid, qof ducfiyaata. Haddaadan ogtahay inaad waxba kugu jiro akoonka, haba la kaftaminba. Markaa aragto inuu been sheegayo, tartiib iska deji. Laakiin mar haddaad qofka afoodayso, waa kaa. Waaya. فاتحة النمر فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا. Maanta waa Isniin. Qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, qof kastoo ilmaha ka xanuunsan Allah u caafiyo, ilmaha awlaadda baar Allah uga dhigo. Qofka waalidkii dhintay maanta Isniin waa, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Qofkii waalidkii nool yihiin Allah u caafiyo, Allah u shaafiyo, cimri dheer Allah u siiyo. Qofkii ay la haysto oo dhibaato ku taagan tahay, utun ku taagan tahay, utunta ku taagan Allah ka qaado. Qof kastoo muraad leh, muraadkiisa macsanaha Allah siiyo. Aamin dhaha. 4,000 oo qof aana Ilaahay uu aqbalay. Annaga dee Ilaahay mogta waxba kama hadlayn, dad iska masaakiinana, dad aabbayaashan seef lagu muslimi ayagaa go'aansan muslim. Annaga go'aansana muslim noqono, inaan salaadno, inaan soonno, inaan sakada bixino, sadaqada bixino, annaga go'aansana. Ilaahay marka waxa weeya, hadda kahor waxaa la yidhi Malaku Jibriil ayuu noqdaa la yidhi malaggii ugu sujuudda badnaa, meeqa kunoo sano oo sujuudsanay. Markaasaa laba ragco sujuuda wuxuu sameeyaa la yidhi aad la yaabayso intay ahayd ee socotay. Markaasuu Ilaahay weydiiyey. Ilahay wuxuu yidhi la yidhi 6,000 oo sano ayaan kuu sujuuday Ilaahayow, laba ragcadood ayaan 6,000 oo sano kuu sujuudsanayay. Waxaa lagu yidhi waxaa ka fadliga khayr badanaa la yidhi 2 daqiiqo qof laba ragco, 2 daqiiqadood, laba ragcadood oo sahwi leh, oo qof iska macnaha sahwi leh uu dukaday ayaa ka khayr baraka badana la yidhi. Ka warrama oo sababta maxay tahay? Qofkan bani aadam waay, xanuun baa lagu salladi karaa ee owlaad, gaajo, baahi, stress, wax walbaa hay kara. Markuu salaada xirto waa isla hadlaya hadduu rabo ya. Haddana isagoo xaalada ku sugan iyo wuxuu aqbalay inuu Ilaahiisa u sujuudo. Adu laakiin malagaata, adigu cuni maysid, cabi maysid, xaari maysid, muusi maysid, malagaata. Ha, ma fahamtay adig? Macnaha adiga burji weyn baa lagu laakiin qofka bini aadam daciif ah waay. Marka fahma muhiimadday leedahay. Anagu bini aadam daciif ah anagoo asu nimid, haddaan ducaysano oo qalbiga uu fiican yahay, ducadaas Ilaah waa aqbalaya. Xaladaas dadkaa lacagta ka aruuri, wallahi bay ku sheegi maa, qof kasta wuu iisoo mahad celiyey: "Daahirow, noo wad sadaqada. Daahirow, wanaag ka shaqay. Daahirow." Arrintaa waxay 30 iyo meeqaan maray aan siiyo. Caawa sadaqa aruurin jirto, caawa xataa aruursaan rabaa inaan siiyo.
Xalay 38 miyaad marka meeshaan gaadhsiinay iyo welibana
35 ma rabo, sug, 30.
38 iyo welibana Iyo welibana dheeraad.
soddon iyo sideed kun, 38.
38.
Habada.
38,000 ku xirna xale.
Haa, 38. Shaqo fiican baa xalay qabanay wallah.
Fiiri, 38,000 oo dollar aruuriyey. 2000 baashaal baashaalaan ku aruuri karaa, so easy. Waxba laakiin idhibi maayo caawa. Dukum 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 dukum, qofkii oqolanta ha hadlo.
Abti Dairow carabi waaye.